Mudane Xildhibaan Dayib, waxaan jeclaadaa tasaaka inaan ku weydiiyo arrintan in warbaahinta ay baahinaysay hantida qaranka in la gubay, horta miyay bannaan tahay? Midda labaad, waxaa jirta in xisbiga Wadani calankiisa waxaa la gubay inuu dhalinyaro guduud ay gubaysan arkayay. Marka hantida qaranka, su-aashu waxa weeye, hantida qaranka oo la gubaa, maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Horta marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay. Waxaan leeyahay hantida qaranka, calanka wuxuu la mid yahay, maadaama uu saddex xusbi qaran ay yihiin oo Somaliland oo saddex xusbi qaran oo calaamadii dee madaxtinimada ay ku sawiran tahay, waxaa wanaagsan in aan calanka xusbi, calan xusbi, maadaama uu matalo qarankii oo xusbi qaran yahay, in aan la gubin xusbiga. Sida lagaga adag yahay ama aad kaga adkaan kartaa, waxaan dhallinyarada Somaliland usoo jeedisaya meel kasta ay joogaanba, idinka oo xusbiga aydaan doonahayn fartiina ku ridi kara oo far kaga adag, waxaan idinka codsanayaa oo aan hawada idiin soo marinayaa inaydaan gubin calan kasta oo xusbi leeyahay, maadaama uu qarankii Somaliland ku suntan yahay. Ma aha in la gubo, laakiin waxaad kaga adagtay xusbi kasta ha ahaadee, waxa aad kaga adagtay aad ku ridi kartaa haddii aad nacdo waa fartaada. Fartaada adeegso, ha gubin calanka astaanta qaranka Somaliland ee xusbi qaran ku suntan. Saasaan taa kaga baxay.
Oo kolley marka mudaharaad jiro, dhalinyartuna way yar kacaan, gaadiidka dowladda kale waa laga yaaba inay dhagxaan ku tuuraan ama dhibaato ay dhibaateeyaan. Arrintaa maxaad iyaga halkan dhalinyarta aad u marin lahayd?
Qodobka labaadaan sheegaya waxa weeye, haddii la mudaharaadayo waxaa loo baahan yahay, sida dastuurku sheegayo, mudaharaad aan dhibaato yeelahayn wixii qaranku lahaa. Mudaharaad silmiya oo aan cidna waxba yeelin waa lagu ogoliyo, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku ogol yahay. Laakiin hantidii adigu aad kii berrito ku shaqayn lahaa noqon lahaa, hadday iskuul tahay, hadday gaadiid tahay, hadday maxaan ku dhahdaa dee wax hanti qarana tahay, wixii adigu berri aad u baahan lahayd, dhallinyaro ay adaa u yaryare ha iska burburinine. Halkaa aan kuu sheegay fartaa adeegso, meeshii aad nacdo fartaada u adeegso, laakiin maaha inaad hanti qaran oo aad adigu berrito kii maamuli lahaa tahay inaad gubto.
Arrintii nagu soo noqon jirtay, xildhibaan, waxa weeye arrintii tahriibta. Gebagabadii arrintaa tahriibta maxaad ka odhan lahayd, dhibaatada tahriibta ee dhinaca dhalinyarta?
Halkaa in yar baan ka yaro horraysiinayaa horta, in yaroo kale aan ka hadlayaa. Horta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan, maxaan ku idhahdaa, astaan qaran, oo ku suntan go'aan, oo ku suntan waxqabad. Taa waxaan leeyahay madaxweynaha aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxa kaloo aan sheegayaa, mudane madaxweyne, waxaynu nahay dad 25 sano go'naa oo gooni goosda oo Somaliland oo dowlad Somaliland oo iyadu ismaamusho ah. Waxaa jira dad 25-kaa sane ee aynu inagu dowladda Somaliland nahaynba inaga soo horjeedo dowladda Soomaaliya haystay. Haddii dadkii Soomaaliya ee 25-kaa sane inaga soo horjeeday iyagoo aan waxba loo geysan ay Somaliland yimaadeen oo aad, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyo siisay oo aad saamaxday, waxaan ku odhan lahaa, mudane madaxweyne, qofkani markuu yimaado, maadaama aad saamaxaaddii bixisay, waxaa loo baahan yahay ninkan aad saamaxday inaad la xisaabto inuu Soomaali weyn ka go'ay iyo inaanu ka go'in. Dad badan oo inagu dhex jiro Somaliland oo haddana Soomaali weyn aaminsan baa jira. Waxaan leeyahay dadkaas Somalilandta waxyeelaya ee aan Somalilandta doonaya inaanay Somaliland jirin, markii horena aan ina ogolayn, dee hadduu inankeenii yahay, mudane madaxweyne, horta inaynu iska hubsanno soo maaha? Isagoo maanta yimi oo maanta soo galay dalka oo ama shalaytoo kale soo galay, anigu nin qura ma sheegay, mid kastaba ahaadee, inuu yidhaahdo Somaliland waxba kama jiraan, afkiisa soo mariyo, ama uu yidhaahdo halkay marayso isagoon waxba ka ogeyn, waa ceeb. Saasaan taa kusoo gabagabaynayaa, intaasaan raacinaya. Ta tahriibka, tan tahriibka waa aafo qaran. Waxaa loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada si aanay u tahriibin. Dibadda waxba ma yaalaan. Kuwii 15 sano ka hor tegey ayaan weli masaariifta qaar laga bixiya iyagoo dalkii jooga. Marka waxaan leeyahay nimcada iyo wanaagga waddankiinu yaalla. Insha Allah dowladdana waxaan ka codsanayaa inay shaqo abuur dhallinyarada u samayso, aafada tahriibkana la iska ilaaliyo, laguna kalsoonaado waddankeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.